Siyaasiyiin kale iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta kulanka madaxtooyada Soomaaliya dib ugu furmay waxaa laga sugayaa inay ka soo baxdo natiijo bulshada Soomaaliyeed ay ku wada qancaan. Siyaasiyiinta mucaaradka badankood waxay qorsheynayaan in wax ka beddelka dastuurka la joojiyo, halka sidoo kale ay doonayaan arrimaha doorashooyinka in madaxweynaha isbeddel uu ku sameeyo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha uu arrintaasi la tashi uu ka aaday. Kulanka maanta waxaa la filayaa inuu ka soo baxo war-saxaafadeedyo bulshada Soomaaliyeed runtii ay ku qancaan, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha jamhuuriyaddana ay iswaafaqaan, dalkana ay u jihaayaan doorasho lagu wada qanacsan yahay. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, waxaan wax ka weydiinay filashadooda ku aadan kulanka maanta madaxtooyada ay ku leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Ka rajaynaynaa guul iyo ijaabo, wax dalka iyo dadka u roonaan ka rajaynaynaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay, anugu shakhsi ahaan qof taageeri maayo, waxaan taageerayaa dalka iyo dadka wixii u roonaan taageera. Dowladdan sida Xasan Sheekh xilka uu qabta, qaraxanka waa ka nasannay, dhibaato waa ka nasannay, Allaha siyaadaan leeyahay. Marka mucaaradka iyo madaxweynaha abshirta Allaha tuso, wax wanaagsan oo dalka iyo dadka u ronna Ilaahay ka soo saara.
Haddii aragtideedan ka cabirona, waxaan hadda aan qiyaasayaa in wax fiican oo khayr loo dalka iyo dadkaba u fiican ay ka soo baxaan, maadaama dhowr kulan oo hore soo kulmay, kulankii u dambeeyeyna hadda uu yahay. Horta khayr aan rajaynaynaa.
Waxaan leeyahay, haddii teendhada la aado iyo haddii qofii cod ay leedahay, dal hore la sugayna anaga. Asaana taageersanay anaga, asaana aaminsanay, asiga la sugayna mar kasta. Adeer, dalkan horey uu sii soconaya, dalka horey uu sii soconaya, waxa dib loo celinaya ma jiro. Dalka horey uu sii soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersanaya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waaya. Dal hore aad iyo aad u taageersanaya. Qof iyo cod haddii la noqdona asaa aadayo, madaxweyne asaa ah. Haddii teendhada Afisyooni la aadana, asaa madaxweynaha.
Maxaa ku taageerta madaxweynaha?
Waxaan ku taageersanaya madaxweynaha. Madaxweynaha bilicda magaalada wuu soo celiyey, waddanka amni waay, safe waay. Ma fahanta? Bilicda magaalada waa aragtay, ma dhici kara ba Soomaaliya, ma dhici karo. Beesha caalamkaa joogto, dadkasaa joogo, ma dhici karo Soomaaliya. Dalkan horey u sii soconaya, weliba waxaa kasii jecelna anaga in lasii aado qof iyo cod. Haa, waxaan leeyahay adaan ku taageersanaya, mar labaad soo laabo, jiro joog.
Waxaan ka rajaynaa isfahan iyo kheyr inuu kusoo dhammaado hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Fariiq u dirayaa in yacni maadaama hadda aniga aan dhallinyarada waddanka soo kocbaysa inay in nabad iyo doorasho yacni isla wada raacsan yahay inuu ku dhacdo insha Allah, maadaama waddanka xaaladda siyaasadeed kala guur uu ku jiro.
Dolo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dowladaha Mareykanka, Turkiga iyo Masar ayaa danaynaya doorashooyinka Soomaaliya ee 2026, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayga Shiine Geedi.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Turkiga, Hakan Fidan Cabdulqani, ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya iyo labada mas-uul ay kulankooda uu ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, iyadoo toddobaadkan labada mas-uul ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya ee weliba doorka labada wadan ay ku leeyihiin arrimaha xilligan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa dhigiisa dalka Masar kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo inta badanna diiradda lagu saaray warar hoose oo la helayana ay sheegayaan in labada mas-uul ay ka wada hadleen doorashooyinka 2026 lagu wado gudaha dalka Soomaaliya inay ka dhacaan. Hakan Fidan ayaa u sharaxay dhigiisa dalka Masar xaaladihii ugu dambeeyey dowladda dalka Turkiga ay ka caawisay Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu waxbixin uu ka siiyey doorka dowladda dalka Masar ay ku yeelan doonto howlgallada Midowga Afrika ee ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo Masar ay ogolaatay in ka badan 10,000 oo ciidan ah ay usoo dirto gudaha dalka Soomaaliya. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ayaa sheegay in Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan sidii doorashooyin hufan oo weliba doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa kulan la qaatay oo qaybsanaha madaxweynaha dalka Maraykanka arrimaha bari arrimaha qaaradda Afrika ay ka wada hadleen xaaladaha ka taagan dalalka Libiya ee Soomaaliya, iyagoo si dhowna uga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba sida dowladda dalka Maraykanka ay u garab taagan tahay dowladda dalka Soomaaliya. Hakan Fidan iyo weliba qaybsanaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa labada mas-uula waxay ka wada hadleen doorkooda ku aadan hanaanka diblomaasiyadda siyaasadeed labada wadan ay u wajahi karaan doorashooyinka lagu wado in 2026-ka ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoona soo qaatay qaabka dowladda Soomaaliya ay ku maareyn doonto doorashooyinka qod iyo cod ah, qof iyo cod inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya.
Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, ayaa galaangal siyaasadeed waxa uu dhawaanahanba ka waday arrimaha ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Bariga Africa, oo ay ugu weyn tahay dowladda dalka Turkiga hanaanka siyaasadeed iyo weliba galaangalka dhinaca militariga dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay gacan ay ka siiso. Hakan Fidan kulankii Qaahira oo kusoo dhammaaday wejiisa afgarad ah ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyo in doorashooyin hufan ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhinac kalena u qeybsanaa dowladda dalka Maraykanka ee Bariga Africa, madaxweynaha dalka Maraykanka uga wakiila Bactol ayaa sheegay in dowladda dalka Maraykanka ee taageero buuxda ay ku siin doonto dowladda dalka Soomaaliya dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo doorka dowladda dalka Maraykanka kaga aadan dagaalka iyo weliba sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadda iyo weliba doorka dowladda dalka Maraykanka ay ka qaadan doonto doorashooyinka ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya. Intaan la gaarin 2026-ka, wadamada dowladaha Masar, Turkiga ee dowladda dalka Maraykanka ayaa u gogol xaaraya sidii doorashooyin hufan ay uga dhici lahayn gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo taana garwadeen uu ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Soomaaliya ayaa lagu wadaa 2026-ka inay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, sida horey u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dardarta ay weliba diiwaangelinta dadka codadkooda dhibanaya ay ka socdaan gudaha dalka Soomaaliya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in la dilay madaxii maaliyadda iyo askareynta ee Al-Shabaab kadib howlgal markaasi ka dhacay gobolka Bakool. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in saaka abbaara halkii saaci subaxnimo howlgal qorshaysan lagu fuliyey deegaanka Warta ay Duure oo 30 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Xudur lagu dilay horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horjoogahan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Abuubakar Cali ayaa ka mid ahaa horjoogayaasha sarsare ee Al-Shabaab oo xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka Bakool. Waqtigan waxa uu Al-Shabaab ugu magacawnaa madaxa maaliyadda kooxda ee gobolka, sidoo kalena waxa uu ahaa horjoogihii u qaabilsanaa askareynta caruurta yaryar ee sida khasabka ah loogu daro Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu cadeynayaa in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan oo bartilmaameed gaar ah lagu qaaday, islamarkaana lagu burburiyey shabakad Al-Shabaab markaasi oo ka howlgali jirtay deegaankaasi. Guud ahaana daawadayaal, warkii galab waad kala socoteen TV-ga Dalsan waa naga intaasi, nabadgelyo.